Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay, kaasi oo ay isku khilaafsanaayeen xilliga rasmiga ah ee dib loo bilaabayo sanad dugsiyeedka cusub, ayaa waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland soo saartay war-saxaafadeed ay digniin ugu dirayso dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda lagu yidhi sidani: Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ku wargelinaysaa dhammaan dugsiyada dalka inaanay qaadan karin wax ardaya oo cusub, gaar ahaana fasalka koowaad ee dugsiga sare, ka hor inta aanay soo bixin natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Haddaba, iyada oo ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku guda jirto sixidda iyo soo saaridda natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe, waxaa reeban inay dugsiyadu diiwaan geliyaan arday cusub oo aan haysanin natiijada ay ka heleen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe. Waxaana wasaaraddu arrintaasi ku tilmaantay ciddii ku tallaabsata xadgudub, islamarkaana waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sidoo kalena waxaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku wargelinayso dhammaan dugsiyada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inaan dugsiyada la furi karin ka hor xilliga uu bilaabmayo sanad dugsiyeedka waxbarashadu, kaasi oo ku beegan 10-ka bisha sideedaad 2019-ka. Waxaana reeban in sanad dugsiyeedka dugsiyada waxbarashada la furo ka hor muddadaasi. Inkastoo war-saxaafadeedkan ay soo saartay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku uu ku eg yahay keliya ardayda ka baxaysa dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaana fasalada sideedaad ee u gudbaysa fasalka koowaad ee dugsiyada sare, war-saxaafadeedkan laguma xusin ardayda ka baxaysa dugsiyada sare ee ayaguna u qalin qaadanaya jaamacadaha dalka. Mana aha markii koowaad ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay ay isku khilaafaan xilliga rasmiga ah ee lagu noqonayo sanad dugsiyeedka cusub, waxayna haatan ku kala tegsan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay taariikhda rasmiga ah ee lagu noqonayo sanad dugsiyeedka cusub, taasi oo ay dugsiyada gaarka loo leeyahay ku andacoonayaan in 3-da bisha sideedaad lagu noqdo. Hase yeeshee wasaaradda waxbarashada iyo sayniskuna waxay sheegtay inuu noqon doono xilliga rasmiga ee lagu noqdo dugsiyada 10-ka bisha sideedaad 2019-ka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.